Afka Ciisaha ku hadlayno. Annaga waxaan nahay dowladda Somaliland yaan aaminsannahay. Muuse Biixi Cabdi isagaanan ag taagannahay, had yar jeerba isagaan ag taagannahay, nabadna waan ku ag taagannahay. Waxaa la sheegeen wax annaga na quseeya amba aan ka midaysannahay amba mid ka nahay maaha, mana yeelayno, mana yeeli doono. Waddankaan joogno waa waddan nabadeed, waa waddan colaad hore u soo maray laakiin aanan arki karin iminka. Annagu waxaan nahay nabad. Odayaasha aan kuu sheegaya soo hadlayay waa qolo xagga ka soo hadasha Jabuuti, meelaha asteeda ka soo hadasha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxaa inagu qoran Ayaan la Cabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, na soo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inay kasoo hadalno odayaasha Ciise oo u quusgooyay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, fariin culusna u diray Jabuuti, sheegeen oo kuna yidhina: yaa anagu Somaliland baanu nahay, nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka shaqaynaynaa, midnimada Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka shaqaynaynaa, waxaanu berber taaganahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaanu garab taaganahay bay yidhahdeen. Waxay dhaha haddaanu nahay anagu odayaashii Ciise, yaa ma doonayno Somaliland in nabadgelyadeeda la khalkhalgeliyo. Yaa haddii la yidhi Jabuuti baa jabhad lagu soo abaabulayayo, waa loo soo diraya, annagu haddaanu nahay Ciise kuma jirno. Annagu Somaliland baanu aaminsannahay, Somaliland baan weligeed aan nabad kula noolayn. Cadowgii marka uu maqlay wararka yaa beesha Ciise, odayaasha Ciise, qalbadii baa jabtay. Yaa Ismaaciil Cumar Geele afkiibaa juuqda gabay, maadaama Ciise uu quuskooyay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonnimo. Ciise waxay idhaahdeen: annagu Somaliland nabad baanu kula noolayn, dalkan in badan buu nabad ahaa. Yaa dagaal wiil kuma dhashay, wiil unbaa ku dhinta. Dadka Jabuuti kusoo abaabulaya jabhadaha annagu shaqo iyo shuqultoona kuma lihin. Haddaanu nahay beesha Ciise, halkaa ayaanu ka taagannahay. Annagu midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu aaminsannahay. Haddaba Somaliland waa lagu soo duula, cadowga duulaan qaawan, dagaal qaawan ayuu kusoo qaaday. Waxaa la doonayaa Somaliland sidii looga hor joogsan lahaa aqoonsiga. Ciise, beeshii Ciise meel ayay ka soo baxday. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yaa way u quusgoysay. Fariintii ugu cuslaydna waxay u direen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Fariintaa culusna way u direen, waxay ku yidhaahdeen: Somaliland nabadgelyadeeda yaa adeer annagaa ka mas-uula, ma doonayno Somaliland in la khalkhalgeliyo amnigeeda. Ismaaciil Cumar Geele haddaba muxuu ku hadlay? Beeshii Ciise ayaa u quusgoysee, muxuu ku hadlay Ismaaciil Cumar Geele? Afkiibaa juuqda gabay. Cadowgii marka ay maqleen wararka yaa beesha Ciise, qalbadiibaa jabtay. Waxay taageero xoogan u muujiyeen beesha Ciise yaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay taageero xoogan ay u muujiyeen. Waxay dhaha: annagu waxaanu aaminsannahay Somaliland, waxaanu ka mid nahay Somaliland, waxaanu nabad aanu kula nool nahay Somaliland. Marka maanta Somaliland waxaanu ka shaqaynaynaa yaa Somaliland maanta horumarkeeda, Somaliland maanta jiritaankeeda, Somaliland midnimadeeda ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxay yidhahdeen: waxaanu meel uga soo jeedsanaynaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee duulaanka qaawan ee dagaalka qaawan Somaliland ula soo bareeray ayaanu doonaynaa inaanu u quusgoyno haddaanu nahay annagu odayaashii Ciise. Somaliland maanta waxaa la doonayaa in aqoonsiga laga hor joogsado. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay isku bahaysteen sidii Somaliland ay uga hor joogsan lahayeen aqoonsiga, laakiinse Somaliland aqoonsiga kama hor joogsan kartaan. Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulaysaa sida ay beesha caalamka ay aqoonsi uga heli lahayd. Maalinta Somaliland la aqoonsado, la yidhaha Somaliland waa la aqoonsaday, dad badan ayaa qalbadu ay jabi doontaa. Dowlado dhan ayaa qalbadu intay jabto quus taagnaan doona, hadhow toolana afruush ayay ku ooyi doonaan marka Somaliland la aqoonsado. Yaa Somaliland waxaa loo cunsuriyeenayaa yaan Somaliland yaan la aqoonsan, yaanay Somaliland noqon dal jira oo madax bannaan, yaanay Somaliland horumar gaadhin ayaa intaas oo dhibaataa loo maraya. Sidii ay Soomaaliya jilbaha ay ugu xoodxoodhay ayay dowladda Jabuuti iyaduna ay ugu xoodxoodhi doontaa.
Durba waa weli ka arkaya guuldaradii koowaad ayay beesha Ciise ay gaadhsiiyeen Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelena qorshihii uu wadayna halkaas ayay ku fashiliyeen. Waxay idhahdaan, annagu haddaanu Ciise nahay, Somaliland baanu aaminsannahay, Somaliland midnimadeedaanu ka shaqaynaynaa. Dadka Jabuuti jabhad ku abaabulaya ee doonaya in ay Somaliland nabadgelyadeeda ay khalkhalgeliyaan meel baanu uga soo jeedsanaa, bay yidhahdeen. Annagu haddaanu nahay odayaashii Ciisaha, haddaanu nahay ya Somaliland ayaanu aaminsannahay. Dagaalka ay Jabuuti ay soo wado iyo jabhadaha ay abaabulayso, annagu haddaanu nahay beesha Ciise kuma jirno. Barxadda ayay istaageen Ciise. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle kuduudiye muxuu samayn? Somaliland inuu weligiiba ku ahaa cadow waa layska ogyahay, inuu cadow Somaliland ku ahaa waa layska ogyahay. Kaasi haddana Somaliland iyo Muuse Biixina ay korsanayeen ka hor ee hoosta ku haystay. Markaa maanta lama rabo Somaliland inay noqoto dal jira oo maanta aqoonsi buuxa ka hela beesha caalamka. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka odayaasha Ciise ay ugu quusgoynayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, fariin culusna u diraya Ismaaciil Cumar Geele, kuna yidhina yaa annagu Somaliland baanu ka mid nahay, Somaliland baanu ka mid ahaanaynaa. Yaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waanu garab taagannahay, berberkiisaanu taagannahay, isaga taageero xoogan ayaanu muujinaynaa. Haddaba wararkaa marka ay maqleen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle, quus ayaa daba taagayin. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Afka Ciisaha ku hadlayno, annaga waxaan nahay dowladda Somaliland yaan aaminsannahay. Muuse Biixi Cabdi isagaanan ag taagannahay, had yar jeerba isagaan ag taagannahay, nabadna waan ku ag taagannahay. Waxaa la sheegeen wax annaga na quseeya amba aan ka midaysannahay amba mid ka nahay maaha, mana yeelayno, mana yeeli doono. Waddankaan joogno waa waddan nabadeed, waa waddan colaad hore u soo maray laakiin aanan arki karin iminka. Annagu waxaan nahay nabad. Odayaasha aan kuu sheegaya soo hadlayay waa qolo xagga ka soo hadasha Jabuuti, meelaha asteeda ka soo hadasha.
Weydinka arkaya, waa odayaashii Ciise, waxay u quusgoynayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay fariin culusna ay u dirayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay yidhahdeen, Ismaaciil Cumar Geelle, oo haddii aad jabahada aad ku soo abaabushay dalka Jabuuti aad doonaysid inaad Somaliland nabadgelyadeeda aad ku khalkhalgeliso, yaa annagoo Ciisa ayaa kaa hortegina. Ciise waxay markan ay hubka u qaadanayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxay god haddaad qodo ha dheereen ku dhici doontaan allaa oge. Somaliland godkugu qodaya isagaa ku dhacay. Beeshii Ciise halkaa ayay istaagtay. Waxay dhahdeen, annagu Somaliland midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda Somaliland waan ku faraadeegaynaa. Markuu wararkaa maqlay ee odayaasha Ciise ee ku hadlayay afka beesha Ciise, yaa qalbadaa jabtay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland halkaas ayaa lagu quuskooyey. Waxa u quuskooysayba yaa beeshii Ciise. Beesha Ciise taageero xoogan waxay u muujisay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale beesha Ciise ay hadalka ay ku adkaysay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland in la adkeeyo, in midnimada Jamhuuriyadda Somaliland meel looga soo wada jeesto, in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aragti dheer loo yeesho. Waxay idhahdeen beesha Ciise, inagoo isku duuban yah aynu cadowgeenna aynu ka hortagno. Markaa maanta Somaliland yah maanta ciddii garab istaagtuunbaa Somaliland maanta wax u ah. Maanta Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa la wada leeyahay, Isaaqoo quraati male. Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland cid walba way leedahay. Maanta Somaliland aynu ku adeegna midnimadeeda, oo maanta nabadgelyadu Ilaahayna siiyey aynu ugu mahadnaqno. Maanta nabadgelyanu dalkeenu haysanaa, dagaal iyo dhibaatooyin dalkeenu wuu soo maray yah, waana laga soo kabtay. Maanta nabaddaa aynu haysano, maanta nabaddaa aynu ku faanayno, Ilaahay aynu ugu mahadnaqno, ya aynu ilaashano maanta nabadeenna. Nabadeenna reer Somalilandow aynu ilaashano, oo cadowgeenna dagaalka qaawan iyo duulaanka qaawan inagu ah ee maanta ka xun in aynu aqoonsi aynu helno, aynu beesha caalamka aynu aqoonsi aynu ka helno ka xunna, waxaanu leenahay Indhahaagoo shana ayaad arki doontaa Somaliland oo aqoonsi beesha caalamka ka hesha. Cadowgu ma ogola Somaliland in maanta ay Somaliland noqoto dal jira oo maanta cadaheega ku taagan. Inaad noqoto maanta lama ogola. Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyaba ma ogola. Waxaasoo dhan waxaa loo marayaa ee dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay isku xulufaysanayaan sidii Somaliland uga hor joogsan lahaayeen, waayo Somaliland waa hooyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Somaliland waa dalka keliya atee maanta marka madaxweyne lasoo dooranaya dadka shacabkii ay soo doortaan, aanay baarlamaan aanay soo dooran, dadka shacabka ayaa soo doorta. Somaliland intaas doorasho ayaa ka dhacday oo qof iyo coda ayaa ka dhacday oo si nabadgelya u dhacay. Somaliland waa hormuudka dalalka Africa, hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika ayay Somaliland lamber kow ay ka tahay. Soomaaliyana weligeed kamay dhicin doorasho qof iyo coday. Kaafiye kala dheeri meeshaanu habeen marnay miyay maalin mari karaan? Maya. War cadowga weligoodba ha ciyaan, waxba inaga qaadi maayaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay midnimadiina yah ku faraadayga oo nabadgelyada ya ha la adkeeyo oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel ha looga soo jeesto. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal kale aan ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ee Ayaan la Cabdo oo idinla sidaayohe fi amaanillah.